الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa xalaqadii aan kaga hadlaynay silsilooyinka kaga hadlaynay khulafaa raashidiin. Abubakar ayaa noo socda weli, waa xalaqadii lixaad ayaan maraynaa. Waxaynoo joogtay markaan ka hadlaynay Abubakar khilaafadii ayaa lagu wareejiyey, mubaayaca ayuu galay, beecadii ayuu dadka dhan ay u dhamaystirmeen, khudbadii uu jeediyey ayaa noogu dambeysay. Khudbadaas waxaan nidhi inaan ka faa'iideysano madax kasta oo Soomaali ah inay derbiyada is hurtaan ama ay qof u akriso ay xasuusiyaan ayaa muhiim arrintaas. Taas markaan kasoo tagno Abubakar, waxaan ka hadlaynaa marka waxyaabihii dhacdooyinkii dhacay khilaafadiisii. Dhacdooyin fara badanaa dhacay. Horena waxaan usoo sheegnay Abubakar radi allahu canhu haddii uu waxa ahaan lahayn Ilahay lama caabudin, taasna hore usoo sheegnay. Waxyaabaha dhacay waxaa kamid ah markuu wareysa nabiga markuu geeriyoonayey, waxaa jira jeesh uu diyaariyey oo uu hogaaminaya Usama ibna Zayd, nin wiil yaro dhalinyaro ah ayaa hogaaminayay. Jeebkaas waxaa loo diray, asaa hogaamiye looga dhigay. Abubakar oo joogo, Cumar oo joogo, kabaa'irta saxaabada igoo joogo ayaa wiilkaas yar oo Usama ibnu Zayd jeeshka inuu hogaami loo dhiibay, waa la diray. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan markuu baxay Madiine ka baxay meel marayo ayaa xaaskiisa ayaa la talisay, waxay tiri: "War nabigu waa cuslaadee, sug, arrin kale inay soo baxdaa laga yaabaa." Nabiga waa dhintay. Marka waa soo laabtay. Marka Abubakar uu yimid, Abubakar uu yimid, Abubakar talada ay siiyaan saxaabad qaar waxay ahayd, waxay yidhiin: jeeshkan ciidamo ah waxaa laga yaabaa Madiina in looga baahdo, Carabta waxaa laga yaabaa inay gaalnimo ay ku noqdaan oo hadhow arrin fitna ay dhacdo, marka jeeshkan celiyaa la yidhi. Abubakar wuxuu yidhi: ma laga yaabo, uu yidhi, jeesh uu nebiga calayhi salaatu salaam amarkiisa uu ku bixiyey inuu baxo ani inaa celiyo? Ilaaha ayaa tala saarina, waa baxaya, uu yidhi jeeshka. Waxaa dhacday waxyaabaha waaweynaa, dad badana ridoobay oo yidhi nebiga calayhi salaatu salaam annaga waa tukanaynaa, laakiin zaka saki nabigaa sii jira, nabiga doon cidaa siina malaha, cashuuray ahayd. Waxaa soo baxay Musaylim Kadaab waqtiga casriga Abibakar ayuu soo baxay oo nebinimo sheeganayo, ile fitna dhacay. Nin Musaylim Kadaab wuxuu keen uu yidhi ani nebi ah. Riddadii waxaa dhacday in dad badan xufaada lagu dilay dagaalkaas la galay. Marka waxaas danta mowqif uu qaatay Abubakar, lowlaa oo mowqif adag. Abubakar waa jilcaya, nacam, markii Cumar loo fiiriyo oo nin ooy badan oo naxariis badan. Xataa waan soo marna Caaisha waxay ku tiri markuu yidhi "Mur Ababakar falyusalli binnaas", dadka ha tujiye markuu yidhi, waxay tiri: "Aabahii waa qalbi jilcan yahay," waxaasay tiri. Laakiin bal fiiri mowqifyada istaagay ninka hogaamiya. Waxaa la rabaa marar qaarkood mowqifya cad inuu gaado. Nacam, la tashi dadka, wadaaka fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. La tashiga dadka taladooda aruuri, haddii wax fiican kaaga soo baxan ha, haddii laakiin taladooda ay diinta ka hor imaanayso oo qabiil kasta si kale kula talanayo, war waxay diinta ku amraysa qaad, Ilahay ku gargaaraya. Qur-aankii marka xufaadda markay mahadan qur-aankii qoray, qur-aankii kulmiyey, jamaca alqur'aan. Marka walidalika Cumar ibn Abi Taalib ayaa xadiiskan wuxuu kasoo warinayaa Ibn Casaakir tahdiibka ku sheegay, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khadaab qaala: lama qubida rasuul lahi sal alay wasalam irtada man irtada min alcarab, dad badanaa diinta ka baxay oo Carabta ka mid ah. Wa qaaluu, waxay yihi: nusalli walaa nuzaki, salaad waa tukanay laakiin wax ma bixinayno. Faataytu Abaa Bakrin aan u imid, faqultu, waxaan ku yidhi: ya khaliifata rasuulillah, ta'alafa annaas warfiq bihim fi inahum bimanzilati alwaxsh. Waa dadka musiibaa ku dhacdee u naxariiso. Waxay leeyihiin annaga zaka ma bixinayn, zakada si ayr ayra loogu dhici doonaayo, salaada iska tukadaan, arrintaas ka dhaaf, dadka qalbigooda alif ku samey, dadka isku keen quluubtooda. Abubakar jawaabu siiyo Cumar. Cumar uu adkaaya hata tala bixinayo. Wuxuu ku waxaan ku yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: rajawtu nusrataka waji'tuni biqudlaanik, in ay kaalmaynayso garabkii istaagaysa aan umalaynayay, aan rajaynayay, ma waxaa keentay in ay tiraahid yaa la qaadin zako iyo arrintaasna ay igu tira ila timaadid? Ma Abubakar Cumar oo igagu timid ayuu ku yidhi. Jabbaaran fi ljaahiliya, khawaaran fi lislaam. Nin gees waxaa ahaa jirtay Cumarow, geesnimada markii jaahilka ahayd aa jirto laga cabsi jiray, hadda fuliya naqat soomaa oo nin wuxuu yidhi Marka dambe qalbigayga Ilaahay ku ahnidiyey inaan Abubakar ku waafaqo dagaalka sidai ku galeen. Nacam. Sidoo kale Imaam Bayhaqi, Ibn Casaakir waxay soo saareen inuu yidhi Abi Bakr, Abi Hurayra dhahaya: "Walladii laa ilaha ila huwa, lowlaa ana Abaa Bakr istukhlifa maa cubid Allah." Saddex jeer ku celceliyey. Wuxuu yidhi: "Wallahi haddaan madaxna laga dhigi lahayn Abubakar oo aan dooran lahayn Abubakar," wuxuu yidhi, "Ilahay lama caabudeyn." Saddex jeer ku celiyey. Walidalika wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi marka, faqiila lahu Abi Hurayra, waxaa lagu yidhi: "Ya Abaa Hurayra," mah ala yidhi, "Ya Abaa Hurayra." Faqaala: "Ina rasuul lahi sal alay waslm wajaha Usaamata ibna Zayd fi 700 ila Sham." Sham u diray 700 ciidan oo hoggaaminaya Usaama. Falama nazla bidii khashbin qubida nabiy sal lay slam. Meeshaas hebel dhahayo bidii khashb ayaa nabiga nafta laga qiblooday. Irtadat alcarab, carabna diintay ka baxeenba, kuwa Madiina agaarkooda deganaa. Nabi asxaabtii nabiga u tagtay Cumar, Abubakar, waxay ku yidhaaheen: "Radda haulaai watawajaha haulaai ila Ruum." Dadkan Ruumay u socdaan, dadna waa ridoobeen, jeeshkina soo celi. Nabi qaala Abubakar wuxuu yidhi: "Walladii laa ilaha ila huwa, low jarat alkilaabu biarjuli azwaaji nabiy sal alay slam." Haddii eeyaha guriga nabiga xaasaskiisa ay u tagaan xataa, wuxuu yidhi, "Maa radadtu jeyshan wajahahu rasuul llahi sal alayhi wasalam, walaa xalaltu liwaan caqadahu sala allahu alayhi wasalam." Wuxuu yidhi, raayo uu nabigi taagay ee jeesh uu jeediyay anima soo celinayo. Go-aankaas waa go-aan saarim ah. Walidalika nabiga alayhi salatu salam uu ka bartay. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "Ida istaqbala laa yastadbir." Jeeshka markuu dagaalkay Mu'tay kasoo noqdeen, qolada Bani Qurayda la aadayay, nabiga alayhi salatu salaam "Laa yusallayina alcasra axadukum," xadiisku u dhahay nabiga alayhi salatu salaam, casriga ilaa Bani Qurayda lagu tukado dhahay. Waxay ahayd inuu dagaal uu dhigay dirac. Nabi wuxuu yiri, nabi hadduu dirac dagaalka gashto ma dhigo, dagaalna waa aad maahan. Mowqifka mararka qaarkood madaxda waxaan ka faa'idaysanaynaa mowqifkan qalab qalab. Ninaan go-aan qaadanayo, reer hebela u tagay, go-aanku bedela, nin kale u tagay, go-aanku bedela. Taas maaha hogaan, saas maaha. Taasaa ka fahmayna Abubakar saas uu mowqifkiisa ahaa. Nacam. Dabcan xadis badanaa dhacay Abubakar. Xadadkaas wuxuu kamid ahaa marka xadadka oo dadkaas ridoobay iyo jeeshkaas Usaama la daray, mowqif cad oo wuxuu Abubakar u qaatay radia allahu canhu, oo waxa ahaa mowqif aad iyo aad muhiim u ahaa, islaamkana uu ku badbaaday, siduu uu sheegay Abi Hurayra uu sheegay. Hadduu ahaan lahayn mowqifkaas uu qaadan lahayn. Xadis badanaa dhacay. Waxaa kamid ah Faaduma geeriyootay nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaas Faadima binti Rasuulillahi 24 sanay jirta markay geeriyooneysay. Wax nabigeena faraciisa idaab ka hartaba, inta kale marka hore ka horeeyeen, saasuu Imaamu Dahabi soo sheegay. Waxaa ka horreeyey Faadima sidoo kale Uma Ayman nabiga soo nuujisay, iyadana aa dhimatay. Cabdullahi bn Abi Bakar aa dhintay. Axdaastaasna way dhacday intii uu markaas uu asaga uu maamulka hayay. Abubakar maamulka 2 sano uu hayay bilala la sheegay bas keliya 2 sano. Walidalika nin dhalinyaro ahaa Abubakar. Markaa dhalinyaro markii nabiga lasoo dirayay Abubakar 38 sano jir, 38 sano jir markii nabiga Iqra lagu soo dejinayo, 38 sano uu islaam kusoo galay. Markuu nabiga oo lasoo muhaajirada oo la aadayna, Abubakar 53 uu jiray uu jiray. Markii kale maxaa yeelay 13 haddii lagu daro 38, saas waa saan filaya. Nacam, waa 51 sano, 51. Nabiga 53 jiray, asaga 51 sano jiray. Abubakar radi allahu canhu. Marka arrinta jamca qur'aankana Cumaraa taladaas u keenay, yidhaha riwaayadaha qaarkood. Cumaraa talada u keenay oo ku yidhi: "Amiir muminiin, khaliifati rasuulillahi, arrintaasaa dhacda, dadkii oo dagaalka riddada ku dhintay xufaaday u badnaayeen. Marka haddii qur-aanka la qoro ka waran, macnaha aan kulmino?" Zayd ibn Thaabita markaas uu xil saaray oo qur-aanka u qoray, oo markaasna guddi oo Zayd uu madax u yaala saaray oo shuruudaa loo dejiyey. Maxaa yeele waxaa la yidhi aayadda waxaa la rabaa in la helo iyadoo qoran iyo laba markaati. Qoraalna waa loo helaa iyadoo qof qoratay, laba qof ka xifdisan, kor ka xifdisan waa in la helaa. Saasa lagu qoray. Maxay aayaad badan lasaqaa ku jira qur-aankan Ilahay xafidinaya sidiisaba, biyadi haulaai, gacantooda lagu xafiday saxaabada. Abubakar talooyinkiisii. Walidalika Zayd wuxuu leeyahay qur-aanka marka aan qoroogu bilaabo oo shuruudihii dhan aan helay aayadaha qur-aanka dhan, hal aayad, aayadda ugu dambeyso, "Laqad jaakum rasuulu min anfusikum," riwaayada qaarkood saasay sheegaysaa, oo suuratu Tawba aqirkeeda aan waxa u helay idoo qoran waa helo, laakiin hal markaa ta Zayd waxaa Qusayma ibn Thaabit Aan ka helo yidhi keliya. Khusayma aayadda korka xifdisan, qof kale korka xifdisan waa waay. Macnaa dadka la dilay oo dhintay iyo dad maqan ay ahaayeen. Marka waxaan ku sameeyay aayadda qoraal in qor shuruudii loo qor lagu qorayn waxaa kamid ah in laba qof oo xifdisan iyo qoraal loo helaa. Qoraalka waa la hayaa. Markaas waxaa lasoo xasuustay Zayd, Qusaam ibnu Zayd, nabiga wuxuu yidhi inuu shahaadadu tacdil shahaadatayn inay u dhiganto. Maxaa Khuzayma ibnu Saabit taariikh uu lahaa laftigiisa. Nabiga alayhi salatu wasalaam maalin nin yahuud ah ayaa qabsaday oo yidhi: "Rasuulka Allow, deynteeda maxaa isii weyday?" Jidka waddadu Khuzayma ibnu Thaabit la socday, sida riwaayadaha ay sheegayaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: "War waa ku siiyey." Ninkan wuxuu leeyahy masin yahuudiga waa inkiraa. Nabigu run sheegay inuu siiy wixiis, kanna waa inuu fadeexeeyo rabaa nabiga dadku ku fadeexeeya yahuudiga oo Madiina. Markaas Khuzayma wuxuu yidhi: "Markaati keensa." Markii inaa isiisa markaati keensa, yahuudiga yidhi. Nabigu ku dhahaa: "Markaati keensa inaa isiisa." Khuzayma wuxuu yidhi: "Anaa markaati ka ahay." Bas yahuudiga waa dadka dhan hortooda waa ku fadeexo, waa iska tegay markaatidii loo helaba nabiga. Laakiin xaqa maka aamusaya. Khuzayma qabsada. Marka Khuzayma wuxuu ku yidhi: "War adig markaa siya ilma joogine, markaad shuhuur zuurkan waxaa afurta maxay tahay? Halkee ka keentay?" Markaas wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow," wuxuu yidhi, "waxaa noo sheegtay samada in lagaa soo diraa kugu aaminay oo tiri rasuula ahay, Ilaahay isoo diray, aan kugu aaminay. Ma yahuudi wuxuu yidhi lacag inaad siisaa sheegtaa ku aaminin." Markaasu wuxuu yidhi: "Xasbuka, waxaa waa shahaadadaad ada laba shahaada oo dhigantaa." Marka khusuusiya lahayd oo khusuusiya oo Khusaam ibn Zayd Thaabit uu siiyey nabiga calayhi salatu salaam ahaydoo shahaadadiisa laba markaati u dhigantay. Aayaddana saasay ku xasaxan, saasaa ku qor uu yidhi Zayd ibn Thaabit. Abubakar radia Allahu canhu khayraadkiisa waxaa kamid ah nin tawaaduc badan u ahaa. Hor annaga waxaan rabnaa dadka madaxda dad tawaaduc badan. Madax aan la arkaynin oo inta markii loo nin una seexey rabo xataa oo 10 maalmood sugaayo oo 20 maalmood uu sugaayo oo la arki karin oo mid iridi haysto oo intaas xaajib samey, saas ma ahayn salafka. Uqasis maalin uqasis dadka inaad aragtid dad madaalimaa jiro, dad waxaa jira oo madluumiinaa jira, la dulmiyaa jiro, oo dad waxaa jira aad warkooda aan kusoo gaari karin. Walidalika waa dulqaad badnaa. Wuxuu ahaa heer wuxuu gaaray Abubakar radia Allahu canhu. Cumar Khataab wuxuu leeyahay waxaa jirta uri kaana Cumar yatacahad cajuusan, islaam waayeel ah ayuu Cumar mar kasta oo u tegi jiray. Saas daraaddeed wuxuu sii jiray oo guriga uu firaashi jiray oo cuntada uu keeni jiray. Haddana waxaa dhacday in uu arko islaantii guriga loo firaasho, cuntada la siiyey. Marka dambe markaa ogaado wuxuu waa khaliifat rasuulillahi. Xilmigiisa iyo dulqaadkiisa waxaa kamid ahaa nabiga alayhi salatu salaam xajkuu dadka ugu diray waagi markuu nabiga intu caamka u xajiyay, nabiga caamka ugu dambeeyey u xajiyey, laakiin Abubakar oo istikhlaaf u sameeyey. Muxuu ahaa dad dadka war xariisto, dadka xujaayada u raacaya shirkadahan oo dadka inay dhiig ka miirtaan rabaan, inay waxa rabaan lacagta la helaya fiirin, xujaayada u naxariisanin ee meelo fiican ay dejinin. Idan waa dhibkeeda leedahay. Waxaa ka qaadanaynaa mas-uuliya qaaday, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Abubakar radi Allahu canhu khilaafadda intuu joogay, markaad fiirisid muddo yara ahayd, ma badnayn, haddana injaasaad badan uu qabtay, wax badan uu qabtay. Markaa fiirisidna qofka muslimka ah markuu xanuunsaday maradkiisii, riwaayadda oo Xaakim uu soo saaray iyo Dabaqaad Ibn Sacadba waxay leeyihiin Abubakar qaarkood waxay sheegayan in sun la siiyey, sida nabiga alayhi salam sun loo siiyey ayaa asna sun la siiya la yidhaaha. Riwaayaddaas dhehayso wuxuu leeyahay Uhud waxaa ka hadlaya Xaarith ibnu Kilda ayaa wuxuu leeyahay kaana yakulaani qazirata ay cunayeen, oo waa nooc min aطacaam weeye oo bur iyo cajiin wax laga sameeye cunayeen. Faqaala uhdiyadii Abi Bakr oo hadiya lagu keenay Abi Bakr, hadiya cuno lagu keenay, Xaaris la joogo, wuxuu yihi: "Kaale il cun." Faqala Xaaris wuxuu li Abi Bakr, wuxuu yidhi: "Irfac yadaka ya khaliifata rasuulillah." Wuxuu yihi: "Gacantaad ka bixi." Markuu cuno Abubakar kadib wuxuu yihi: "Wallahi ina fiiha la sumun, sun ayaa lagu daray, wa ana wa anta namuutu fi yawmin waaxid, ana waa dhimanayna, waa cuno," yiri, waa nagu tagtay suntaan. Marka Abubakar gacantuu ka baxsadaa la yidhi, falam yazaala caliilayni xataa maata. Cudurkaasay u dhinteen labadoodiba, calooshii ayaa wax ka gashay, hal maalin dhintay riwaayadaha way sheegaysaa. Nacam. Sidoo kale Caaisha Alwaaqidi iyo Xaakim Waxay ka soo wariyeen Caaisha. Dabcan waxaas waxaa sheegayo Imaam Suyuuti kitaabkiisa Taariikh Alkhulafa Rashidiin uu ku soo guuriyey. Kaana awal bada marad Abi Bakr annahu ikhtasala yowma ithnain. Waxay tiri markuu cudur ku bilowday maalin Isniin ku bilowday ayuu qubaystay tiri, oo toddobada jamaat alawal ahayd, jamaat alaakhir ahayd. Maalintaasna qabow waa jiray. Markaas ayaa qandha soo qabatay. 15 maalmood ayaa qandha haysay. Laa yakhruju ila salaa, salaada dadka ma tujinaynin. Wuxuuna dhintay habeenkii maalin Isniinta habeenkii Talaada soo gelaysay ayuu dhintay. Saasay riwaayadaha ay qoraysaa, sanadka 13 markay ahayd hijrada. Wuxuuna ku dhintay da'dii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, 63 ama 63 uu ku dhintay. Marka Isniin uu dhintay Nabiga alayhi salatu wasalaam, sida uu dhintay Isniinta, sida uu Abubakarna Isniin uu dhintay. Haddana riwaayada qaarkood waxay leeyihiin leyla la duugay. Saddex Nabigu wuxuu ku dhintay 63 sano, Abubakar intaasuu ku dhintay. Maxaa dhacay? Xibbigu Nabigu u qabay, waa la soo haajiray, waa la soo qabtay. Ninkaasaa marka qolo Shiica inay ku timaado ee waxay ku leedahay Abubakar waa laga xaq badnaa. Soo mushkila maaha? Abubakar waa laga xaq badnaa ayaa qolo meeshaan la taagan tahay. Abubakar radia Allahu canhu habeenka godka waxaa dhigaa la yidhi oo la galay asxaabta wiilkiisa iyo oo nacam siduu duruqu ku keenay abaaba wuxuu lamaa thuqula daca Cabdiraxmaan u yeeray Ibnu Coof. Horta intuu godka aan la gelin markuu xanuunsaday, ilaa waxaan yidhi 15 maalmood xanuunsanay, uu xanuunsaday, wuxuu u yeeraa yidhi Cabdiraxmaan ibnu Coof. Wuxuu ku yidhi Cumar iga waran. Muxuu rabaa inuu khilaafada dad inuu ugu tago rabaa, wuxuu diidaya inuu saan ugu tago, khilaafada inuu wareejiyo ayuu rabaa. Wuxuu Cumara loo amaanay, haddana Cusmaana waa Cumar ka waran. Dadka dhan wuxuu arkay Cumar inay imaanayaan. Saasoo marka Cumar warqaduu qoray. Marka dambe uu leeyahay aniga waxaan u dhiibay xilka uu wareejiyo Cumar. Cumarna marka dambe dadka waa la beeci doonaa, waa magacaabid. Marka khilaafada Abubakar waxay ahayd dadkiyaa doortay. Abubakar Cumarna waa cayeeyey, laakiin dadkaa doorta, haddana dadkaa la weydiiyey Cumar tacyiinu ku yimid. Walidalika nidaamka siyaasiga ah oo Islaamka ma aha nidaam oo waxa ah saas sida gaalada camal 4 sano ninka ahaa iyo 5 sano waa in laga wareejiyaa iyo lix lix sano ma aha. Nidaamka siyaasadda cadaalada sharta. Hadduu ninka cadaalad haayo, sida Cumar bin Khadaab 13 sano haayo, hadduu cadaalad haynamo ma habeenkuu qabta habeen kale laga dhiga, ma laha afartiisa dhamaysto habeenka. Hadduu iska dhigi waayo, is casili waayo, waxaa leeyahay walaalow na dhig xolka. Laakiin reer galbeedka waa inuu iska dhamaystaa, afartiisa iska dhamaysta iyo shantiisa iska dhamaysto, wax ma jiro Islaamka. Nacam, hadda waa kan ninkas marka tawqiifi maaha. Abubakar si lagu doorto Cumar laguma dooro, Cumar Cusmaan si lagu doorto Abubakar laguma dooro, wahaakada. Arrin tawqiifi oo saas isku doorta nask ma jirto. Maslaxaddaa la fiirinaa, waxay maslaxadda ku heshiin karnaa. Taasaa keenta marka in dastuur ama wax laysku waafaqsan yahay la qoro. Marka Qur-aanka ma rumaanayso, Qur-aanka wax tawfiiqi ah hadda dad ku heshiiyaan oo Qur-aanka uu Qur-aanka lagu sheegay in la khilaafo dadka anaga saasaa u aragnaa, taasaa dastuur noqon karin. Laakiin aniga adiga waxa Qur-aanka oo noo sheegin, hadda asxaabta si lagu doorto Cumar Abubakar laguma dooran, sida Cusmaan lagu doorto Cumar laguma dooran, waxaas ah tawqiifi maaha. Aniga adaa ku heshiin karna. Marka waxaan dhigi karnaa 4 sana ka dhiganayna, 3 sana ka dhiganayna, waxaas waan ka dhigi karnaa. Walidaalika kugu gudleedayo dastuurka u malay inuu qasiim u yahay Qur-aanka iyo dastuurka la iska hor imaanaya umalay maya. Wax waa u heshiin karaa, umuur dunyawiya ka mid tahay, sida adduunkaa loo maareeyaa waa ku heshiin karnaa, annaga waa qoran karnaa si aan isku khilaafin. Wasiiquu Nabigu ku qora Madiina la socotaan qolada Yuhuudda. Nacam, talooyinkaas dhan ayay u bixiyeen. Dabcan intaan waxaa ka soo tagay riwaayad kale waxaa jirta sidoo kale Xaakim can Shacbi oo ka soo saaray oo la yiri adduunyadan waxaan leeyahay oo Abubakar Ibn Sacd uu keenay Ibn Abi Dunya oo markay Abubakar u soo galeen iyagoo xanuunsan, soo xanuunsan, ay waxay ku yireen: "Alaa nadcu laka tabiiban ilayka?" Daktar ma kuu yeernaa? Markaas wuxuu ku yiri: "Daktar qad nadara ilay, waa daktarku waa aragay." Muxuu ku yiri? Maa qaala? Muxuu ku yiri? Wuxuu yiri: "Inii facaala lima uriid", waxaan rabaa sameyna uu yiri. Ilaah ula jeedaa, Ilaah tabiib ah, nacam, u jeedaa. Laakiin macnaheed maaha in daktar uu qofku uu sameynin, daktar qofka uu tegi karaa. Ummadda dhan uu la heshiiye, uu la shiraa yiri. Marka dambe wiilkiisa u yeeray, wuxuu yidhi: "Ken warqadana qora." Warqaduu qoray, wuxuu yidhi: "Bismi illahi raxmaan raxiim, hada ma axad Abu Bakr ibn Quxaafa ibn Abi Quxaafa fi akhir axadihi bidunya khaarijin minha wa cinda awali axdihi bilaakhira daakhilin fiiha xaythu yu'minu alkafir ويقر الفاجر ويصدق الكاذب، إني استخلفت عليكم بعدي عمر بن الخطاب فاسمعوا له وأطيعوا. Ereygaas u qor. Wuxuu leeyahay aniga waxaan igaga tegay Cumar, adeeca Cumar. Markaasna wuxuu akhriyaa layidhi: "Wasayaclam aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun." Ayadaasna uu akhriyey oo wuxuu yidhi: "Arrintaas waa dhanigeygi, haddaan ku qaldanahayna idinkaa saxanayo."
Waa ijtihaad aan sameeyey, hadday saxan tahana igu waafaqa. Maxaa dhacay? Dulmi ma rabo aniga. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Taasuu akhriyey Abubakar radia allahu canhu. Axaadiis fara badan ayuu nabiga kasoo arooriyey. Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayen axaadiistu nabiga afkiisa uu kasoo qaaday waxay gaarayeen 142 xadiis ayuu kasoo wariyey. Sababta uu riwaayadiisa ugu yaraatana waxay ahayd maadaama uu 2 sano nabigeli ka dambeeyey, waqtiga xadiisyada la faafinayo, axaadiisyada aad baahida lagu qaba dhan ma jooginba asaga. Marka waxyaaba badan uu sheegi lahaa oo axaadiisyo badan oo asxaabta kale oo ay warinin, sida xadiiska nabiga meeshiisa lagu duugaa, sida xadiiska huwa tahuru ma aw xillu maytatu, xadiis badan uu ku leeyahay. Marka axaadiisuu nabiga kasoo qaadana 142 xadiis ayuu kasoo wariyey. Imaam Suyuuti kitaabkiisi Taariikh Khulafaa Rashidiin 40 iyo 100 ilaa 42-da xadiis waa sheegiyey. Ninka raba halkaas ayuu u noqon karaa hadduu rabo. Aathaar badana laga hayo Cumar Abibakar radia allahu canhu oo ah miiraadka jaddada sudus inay qaadanayso asaga casrigiisi ayuu jideeyey. Sidoo kale waxaa laga hayaa inuu yidhi waqaaf uu ahaa, fatwooyin badan oo lahaa, tafsiirka waa ka gaba jiray. Markii la weydiiyey aayadaha qaarkood oo la yidhi aayaddaas fasir, wuxuu dhihi jiray: ay ardu tudil, ay samaa tudilani wa ay ard, war samaday korkayga tegaysa aayaddan, wafaakihatan wa abban. Markii la weydiiyey abban muxuu yahay, ma aqaan u dhihi jiray, oo tafsiirka aad u gaabi jiray. Nin wuxuu ahaa diintan gacantiisa dad badan nasri badan Ilahi subxaana u qaatay. Waxyaabaha kale caadoodka u lahaa waxay ahayd riyada uu fasiri jiray. Xataa nabiga alayhi salatu salam riyada uu fasiri jiray. Waxyaaba badan oo nabiga u fasiray ayaa la sheegay oo ahayd inuu nabiga alayhi salatu salaam maalin yiri: waxaan arkay ari badan oo madow iyo mid kale, haddana ari cad ayaan raacsiiyey haddana. Markaasuu nabiga alayhi salatu salaam wuxuu ku yiri ariga madowna asaa fasiray marka Abubakar, ama alghanam alaswad fa inaha alcarab buu yiri, qanamka aswadka carab waaye oo diinta gadaashaa diin badan ay soo geli doonaan. Qanamka abgian acajiimta gaalo badanaa diinta soo geli doonto, cajam ah ayaa diinta soo geli doonto. Riyooyinku fasir nabiga uu ku waafaqa marka dambe wuxuu yidhi arrintaas weeye. Nacam. Axaadiista mashhuurka oo nabiga oo Abubakar soo wariyay waxaa waa inii dalamtu nafsi dulma, ducadaas nabiga asaa kasoo wariyey: allahuma inii dalamtu nafsi dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ila anta faghfir lii magfirata min cindika. Abubakar waa ka keenay. Walidalika waxyaabaha oo lagu faano oo Imaam Tabarani uu sheegay waxaa kamid ah, waxaa la yidhi saxaabi ma jira oo afar is dhasha ah oo wada saxaabiyiin ah oo nabiga arkay oo diintana soo gala oo muslimiin haddana ah. Waa Abubakar, Abu Quxaafa aabihi islaam uu noqday, Abubakar ahaa wiilkiisa, wiilkuu sii dhalay Maxamed ibn Cabdiraxmaan. Kulligood afar is dhashay oo kulligood islaamka soo galay Abubakar laga haya qoyskiisa keliya ayaa la yidhaahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale oo lagu yaqaanay, Imaam Dahabi wuxuu sheegay, wuxuu yihi man kana farda zamanihi fi fanihi Abubakar. Wuxuu yihi nasabka abtirsiga asaa caan ku ahaa. Cumar ibn Khataab quwada amarka Ilahay lagu fuliyo. Cusmaan bin Cafaan xishoodka lagu yaqiinay. Cali bn Abi Taalib xukunka qadaaga lagu yaqiinay. Ubay ibn Kacb qiraa'ada lagu yaqiinay. Imaam Dahabi atirna waxaas o dhan. Marka asaga laakin waxaa la yidhi nin oo wax kasta fankiisa loogu dhowaan karin Abubakar oo yaqaano qur-aanka, yaqaan tafsiirkiisa, axkaamtiisa, fiqigiisa yaqaan. Ilahay waxaan ka baryayn inuu naga dhig Abubakar oo kale. Abubakar xalqadiisa halkaas ku dhamaynay. Waxaan bilaabi doonaa xalqo kale oo toddobaad oo aan kaga hadlayno Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.